Wadaaga waxaan la wadaagi karin waxaa waaye afka loogu sheegi doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, sheekaa maanta wadaa ii fadhi.
Waa ku jeeda.
Ii fadhi, insha Allah. Haddaan doono faa'iidada aan wado, video aan kasoo duubaa haddaan raba. Inta ii dhig.
Haa, video kasoo duub, xabiibta. Waa video dadka kusoo ceshanayaan, moogtahay? Hadalka dadka waxaa laga yaaba dad xiiseynayo oo live-ka ku jiran inay dhow dagaal ugu faa'iidaystaan, moogtahay?
Haa, midda kale magaciisa noo sheeg. Maxaa la dhahayey? Natuus, natuus aa maanta dhan lagugu wareerinayaa. Bahashaas gabaray, bahashaas muu jeedaa? Ani af Soomaaliya ku aqaanaa, shabisaa la dhahaa.
Magaciis?
Shabis maxay tartaa? Shabis, shabis ma taqaanaa, cadarey?
Abaay macaanta, maya. Geedkaas waa arkay, waxaan arkay TikTokan ka arkay gabar madow oo maxaa la dhahaa hadda bahalka yaro ubax saas camal ah hadda ma soo gacanta ku hayse. May, kan ma ahan, wax ka horreeye.
Hay.
Maxaa ku jiro? Kan maxaa ku jira? Maanaa ujeeda wax ku jiro.
Geedkan shabisaa la dhahaa. Anaa video waan kasoo duubaya midhaa filterka ii saarna laga arkayna umalaynaya. Bahalkan muxuu tarayaa? Gabdhaha la qabo aa isticmaalaya. Bahalkan waa idin anfacaya gabdho.
Saas.
Bahalkan waxaan ku dhahay, gabdho waxaa jira mar walba egfishinaan nahaayo, cuncunaan nahaayo, qoyaan badan, wasaq badanaan leenahay. Waxaas qarjaclo leh ku shubee, xabadaa ku ridana, waa ku ruxaysaa, musqusha leesaa u saarne, waa ku istijoonaysaa. Waa iisoo duceyn doontaa. Ceeb ma aha wixii caafimaad ah, ceeb ma aha. Wiilow baxa, gabdhaha caafimaadkooda markii laga sheekeynayo, niyo move iga dhig, please. Iga tag.
Nasroy.
Iga bax.
Nasroy, beeadeena wax loogama sheekey karo. Alla, beeadeena wax loogama sheekey karo, xabiibtiya. Saan maa dambaysaa lagu dhaha. Ku soco, xabiibti.
Ayagay u taalaa.
Ku soco, ku soco.
Ayaga u taalaa. Ani gabdho badana waxay dhaheen, "Nasro, please, waa ku baryaynaa walaalay, caayna ha fiirinin, haddii lagu caayo ha fiirinin, please, waa ku baryaynaa."
Maasha Allah.
Waxa annaga ka faa'iidaysanayna dad u baahan oo maxaa la dhahay markay ka faa'iidaystaan kuu duceynaya jiro iyo dad ku caynaya. Walaalayaalow, shaashada garaaca, shaashada ma wadaan, ka waran? Sab miyaa? Maya, shabisaa la dhahaa. Haddii Afrika aad joogto, dukaanka kuugu dhow intaad tagto, shabis ma haysaa dhe. Shabis, shabis, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax mala sheeg sheegi karaya walaali, haddii si fiican wax loo sharaxaya fiicnaan leh. Maanta si fiican haddii wax loo sharaxi karo, wallaahi intaas si wanaagsan idinkugu sharaxa, waana iisoo duceyn lahaydeen, saa idin dhah. Laakiin meeshaan yaaqayow naaga waxaa joogo fadee, waana koofan fanee ah, moogta.
Fadee waana kaa fafanay, wallaahi bilaahi, cajiib. Soomaalida saas abaa.
Waa rabaa. Ha, waa rabaa, waana caynayaa. Way rabtaa inay wixii ka faa'iidaysato, way rabtaa cayna, way kuusoo qoray. Video waan kasoo duubi doonaa.
Way rabtaa, wayna kugu caynaysaa.
Video waan kasoo duubi doonaa, way kugu caynaysaa. Walaa gabar hataa way u baahan tahay. Fiiriya.
Ma carfaa?
Noo sharax, noo sharax kulahaa. Username aa wadataa inaad naagta inaad ninta cid ogba maba lahaba. Noo sharax kulahaa.
Sax, maasha Allah.
Hadda soo galay, muxuu qabtaa bahalkan? Muxuu qabtaa bahalkan? Daawo. Subxaan Allah, subxaan Allah, ma laga sheekeyn karo. Subxaan Allah, hataa ma aragtay gabdha nabro kasoo baxa? Ma aragtay nabraha kasoo baxa? Gabdhaha nabraha kasoo baxa, gabdhaha qoyaanka saa'id kale, gabdhaha infection kale, hal mar hadday ku dhaqdaan, hal mar isla daqiiqadii nusa saac kama soo wareeganayso, nusa saac ee noqone. Jabiibo, jabiibaa dhahaynaa, sheekada dhanba waa bedelaynaa. Bahalkan gabdhaha jabiibuu ka dhigayaa. Shaashada garaac walaale, ani waxaasaa i dhibay.
Sharaxaadda sidii ay kugu fiicnaatay inaad sharaxdid, ka bedel meesha lagu nadiifinayo, ka bedel, meel kale ka dhig. Wejigaa lagu dhaqaadhe, maxaa la kor karaa lagu dhaqaadhe, ka wareeji, meel kale u wad ee sharaxaadda ku dheerow, wallaahi.
Hadda wejiga iska alla cadar dhib badan, haddee wejiga iskaga dhaqdan.
Maya, maya, markaa dhammaysid waxaa wejigu wejigaa u malaysiin ma aha, waa wejiga kale dhow bedel. Maxaa markaa sharaxaadaada dhammaysid, gabdhow, intaasna ma wejiga wejigaa u malaysiin ma ahan, wejiga waxaa waaye oo secretka waaye u dheh.
Wejiga kale waa laba wejiyaa leen.
See waaye?
Waxaa la sameynayaa gaari maa ku dhex jirta adi?
Abaa, gaariga ku dhex jira mid yaraan sugaa. Marka telefoonka jeebkan gashana waaye, hadduu meesha ii saaraado uga damaan soo gal hooyo. Naagta ma Socotaa maanta?
Ah, okay. Okay, inta ku imaanaya.
Isku qoran nahay.
Fiiri, waa runteeda cadar.
Marka inta waa sugaa marka abaa ee ku soco mudan gala.
Sokorta dadkaa noo soo batayna shaashada hal mar garaaca. 53daas qof shaashada garaaca, hal mar shaashada garaaca. Xaliimo, ani mar walba faa'iida kuu keenaa wallaahi bilaa. Bahalkaana anaa u darsaday, waa u darsaday. Amazonna kama dalbanin, laakiin meesha aan kasoo gadanaya aan kasoo waayay. Waa u darsaday bahalkan, laakiin saa u raadinayay waa soo helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaaf Maryam, Kaaf Maryam video idinkaga soo duubayaa. Bal waxaan isku dayayaa, anaa wax karkarinaya ma jecel moogta inaan wax soo duube. Bal waxaan isku dayayaa anoo digsiga iyo kirliga kor taagan inaan wax soo kariyo. Walaalay, saas miila aragteen? Ani wax ma karkarin karaan oo kaamira isku dawado. Wallah waan garan waayey dadka say wax u duubaanaan garan waaye, ayagoo cunto karinaya say wax u duubaan. Shaashada wallaahi wiilasha hataa way garaacayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wiilasha hataa way garaacayaan shaashada. Waa cadar say sheegtay. Baalkaas wejigaa lagu dhaqdaa. Wejiga sankaasaa u dhexeeya, labadan daanaa ku dhaqay. Labadan daan finan hadday kaaga soo baxaan oo finan keliya aa noqoto, walaal macaan, inta markay finan kaaga soo baxdo, intana finan kaaga soo baxaan, waad garanaysaa. Ama finan la-aanba wejiga qoyaanuba iska daayaaba. Wejiga wuu qoyaan badan yahay. Qoyaankaas caaga biyo ku shubanaysaa, wax yaraa ku ridaysaa, waa ku ruxaysaa, waa iska dhiganaysaa, waa ku dhaqanaysaa. Subaxdii waa ku dhaqanaysaa, habeenkii waa ku dhaqanaysaa. Weliba wuxuu u fiican yahay gabdhaha la qabo. Gabdhaha la qabo inay wejiga iskaga dhaqaan aada ugu fiican yahay. Haye, hadda ma fahanteen gabdho? Soo qoro. Allahu akbare, afkiyaa juuqda gabay.
Fiiri Nasro, caagadaa lagu shubay, suuligaa la geeyey, wejigaana lagu dhaqaa. Dadka aqligood ma shaqaynaya miya?
Maxaa waaye ba iska soo jarayaanba? Waa alaabta nadaafadda waaye, alaabta nadaafadda.
Haa, bes waa ku dhanta, meeshaasay ku dhan tahay, maasha Allah.
Ah, alaabta nadaafadda na walaali macali, Ilaahay caza wajalle ayaa laga baqaa. Video waan soo duuba, waana sharaxa, ma ahee dhulkaa ku jaraaya.
Sax. Samey maya bas samey insha Allah.
Ani Ilaahay ma ogiya aadamo weji kama lihi. Intee Africa waa laga helaa, Africa waa laga helaa. Maanta gabadhan dhegaystayaa videoga maanta aa idiin wada dhegaysta.
I looked all of their search and said, "Oh, I don't know where she is." So I just said, I'm fine.
Dhegaystayaa, dhegaysta.
Haddii lagu yiri eriyadan councilkan
Nasro, jeebka ku jira telefoonka yaa markan xaafadda tagan kugu soo noqonaya.
Rabad ma tihide, wadanka Soomaaliya aa joogtay oo
Cadar, ma ila hadlaysaa?
Baayo, waxaa waa jeebkan ku jira telefoonka, markaan xaafadda tagan kugu soo noqonaya.
Khalaas, waa dhamaatay.
Haye xabiib.
Haye qaaliyay.
Keligood iskuulka aadaya soo noqonayo ma tihid. Meeshaan waxa waaye nin walba keligeed hadee ummadda marka wadan.
Dhegeystayaa. Waa idinkugu soo celinaa, dhegaystayaa.
Maya, gabar weynaa timid oo gabar weyn oo naag weyn oo aan umalaynayo ayada dhashay. 14 jir. Meeqa caruur waay? Waa 8, 14 jir ugu weyn. Haddii lagu yiri eriyadan councilkan afar cunug alaabad, afar cunugna waa lagula caawiya, hadda sideed cunugaa dhashay, rabad ma tihide, wadanka Soomaaliya aa joogtay oo keligood iskuulka aadaya soo noqonayo ma tihid. Meeshaan waxa waaye nin walbo keligeed hadee ummadda marka wadan asiga taftay.
Fiiri codka, dhegaystayaa, see u hadlaysa. Fiiriya, waa isla habar ah oy ka dhammaatay. Walaalayaal, ani waa yaabay, habraha markay ka dhammaatay maxay xaasidiin u noqdaan? Xaasid maxay u noqdaan? Salaamaad min kulli aafaad, dhegaysta.
Heer gaaray inuu ummadaha kala caawiyo aa u timaaday hafta. Marka waa inaa sharcigooda raacdaa, waa inaa maaragta waxa ay ku dhahaan aad samaysaa. Waa guuraaye, meesha lagu dhibtooda nebiga ka guurool wiil, meesha lagu dhibtooda meesha.
Fiiri markay hadlaysa, fiiri, fiiri, waa istuqaynaysaa, iida dhanaa istuqaynaysa. Weligaa maqli jira cajuuso minunaar? Cajuuso haddaa aragto, cajuuso, cajuuso ehlunaarad waay. Ya haa, malyuunay.
Habrahan TikTok jooga ka dhamaato. Fiiri markay hadlays, fiiri alla cadowsanaa, allow hanoo kaa jibin.
Meesha lagu dhibtoodo nabiga diintiisa iyo waxaa lasoo faragashtay iyo islaamnimadiisa iyo cadow haysta. Ada cadow ku haysto muxuu yahay?
Fiiri adi edeb daradeed, fiiri adi. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, yes, meeshuu ku dhibtooda wuu ka haajiray, yes. Gabadhan maskiinta ee sideedda cunug dhashay ee maxaa la dhahayay, gabadha yar ah oo gaaladii soo faragashatay, iyadoo qalbigeeda iyo maskaxdeeda ku filnayna sideed cunug laga dhalay, ayay maanta ku digdiganaysaa iyadoo habare. Ka waran oo 90 jiro dabadeeda qallashayoo oo maxaa la dhahayay Ilaahay xaalkeeda ogyahay ay ku digdiganaysaa. Alla naagaa, Ilaahu naag ha noo jibinin, naagaa naarta gal.
Nabiga Gaalama biilaynin.
Fiir.
Nabi calayhi salaam gaalo.
Milyuunay, ma aragtay gabar oo ma aragtay ilmaheeda lagu soo fargeliyo Sweden joogto oo sideedda cunug dhashay inay ay cusub tahaa u malaynaa?
Cadee baay macaa, wallahi waa iga qoslis. Horta waxaa tiri markay naagaha duqo maxay xasin noqdaan? Kuweena keliya maahan ee kuweena ugu daran yihiin xataa adduunka aan joogno maarta markii xoogaa duqoobaan soo maarkin cusuriya noqonaya.
Ha walaale, xaasid waaye. Habar hadday mar duqowdo seef in qoorta looga goyo ma faa'iido ma laha.
Annaga kuweena ugu sii daran, kuweena waxay ugu daran yihiin mataqaanaa nalka kuweena looma soo naxariisan, gow iyo nawaa lagu soo dhalay iyo darbay haraatiya aabahooda ka tegay, hooyadooda ka tegay iyo balaayo. Qalbigii baa marka dhagax sii noqday ayagoo 50 jiray bilaabaan xaasinimada meesha 70 ku bilaabi lahayd iyo 65.
Salaamaad.
Gabadha abaaya horta ani weli fiidooga ma arag Nasr Cadeeyey, laakiin dadka hadlaaya arkay gabadhaas, laakiin waa daawan jira hadda kahor mar iyadoo jaban, ma xasuusataa?
Ma arkin ani iyadoo jaban ma arkin, laakiin iyadoo ooyeyso oo le gaala isoo faragashatay ha arkay ani.
Nasro, waa ku salaamay iyo walaasha saaran.
Waa kaa qaada baay.
Nasro, gabadhaas hadda ka horaan daawan jira ayadoo jaban, maasha Allah way fiicnaatay. Horta hooyo aad u fiicanay aheed oo dadaal badan, inkastoo dadaalkeeda uu aad micnaha usii badnaayo, mataqaanaa waxyaaba xataa markaas aan u fiicnayn ilmaheeda ay ku sameynaysa, dadaalayna ka aheed ayada, ma fahanteen?
Sax baay, maxay ku samaynaysay?
May, waxun kuma sameynayn, laakiin ilmaha micnaha xafida intay istirmalaha aad u xafid gaalada waa kusoo waa micnaha way xun yihiin, waa kusoo galayaan camal adig kuley waxbay arag. Marka waxaan daawan jiray ayadoo ilmo waaweyn kabaha u xireyso, jaakadaha ayada u xireyso, wax walba cunuga ayada u sameynayso. Waxaa u qori jiray marka abaayo ilmaha kabaha ayaga gashtadha, jaakadka ayaga gashtadha, bar waxa qabsadaan aa u qori jiray.
Ha, cunuga waa inuu ismaamula, 6 jira ismaamul dhahaani, 6 sano.
Marka gabadhaas horta way dadaal badneeday, waxaas ay sameynaysana haddaa ogaada waxay ka aheed uun dadaal, ma fahantay? Laakiin wax fiican oo xoogaa ilmaha u fiican may aheen, laakiin waa dadaalaysay, waa naag aad u dadaal badan. Marka dambe waxaa arkaya gabadhii oo usii kala kacdo, ayada ilmaheeda baaskiil isla bursanayaanoo kala xiranoo maasha Allah ahoo quruxda iyo shacniga iyo kaaliska arag daadax, hooyo aad u karti badan ay ka muuqatay, ma fahantay?
Sax.
Hadda marka waxaan ka arkaa dadkii abaayo iyadoo meelo qolol ka furfuran yihiin, qaar iyada mataqaana sabood gareenaayo, qaar mataqaana sida tan carabka dheerlo hadda aad daaraysa carabka manshaara looga jaray oo mataqaana dulminayso, wax noocaas oo kaloo badan oo dulminayana waa arkay, kuwa mataqaana si wanaagsan oo si bini aadanimo ula jirto ama si normally uga hadlaayana waa arkay, ma fahanti? Hadda intay ku dambeysay marka arrinteeda?
Walaale macaanay, horta Ilaahay tii naag ahayd oo iyadaba urka iska dhaqila Ilaahay horta nooma jibiye, aamiin dhaha.
Naaga daran mid kasta oo Hagaagsan weysay.
Aad iyo aad. Dadka fiicfiicanna, Nasre iyo Milyuunow, dadka fiicfiicana aad loo dabagalaa, soo ogidin oo sharafta leh.
Naag iidaba qubaysanila oo rafaadka adduunyada ku dhex jirto ah, gabar walba oo masaakiina markay jabkeeda keento oy soo oyso futaday ku dhegay, walaalay macaanay, iyadaa ka liidata. Ka war midaas ooyeyso ah, 100% ma gaari karta hataa.
Hadda fiiriyaa abaay, waxaa la dhahay moogtahay ninka araggiisa ku deeqo uumistiisa ku deeqdaa. Micnaha waxaa loola jeedaa Nasra maanta adiga social media qaabkan kaa arka le u nooshahay, moogta abaay?
Yes, qof walba qaabku kusoo dhigo uu nool yahay.
Hadda adiga qaabkaas keeda wax ka qaata qabiilkeeda ama asxaab la'bo waxay iska soo jaraya gabar wanaagsan oo hadda gabadhaas ay ka hadlayaan oo kale. Wallaahi marka laga reebo inay ilmaha ay dhihi micnaha aan ka dareemayn inay wax qabsada waryaada isku filnaada, waayo gaalada waxay aad ugu dadaalaan cunuga asoo yar xataa inuu isku filnaado. Marka taas ka reebo, naag ka gubsan oo ka dadaal badan oo ka ad adag oo ka jawjawsan oo ka mataqaanaa qamarjisan ma ku arkin social media.
Aad iyo aad. Fiiri Milyuune, ee gabadhan kalena ayadana oo xayiga ahaydna oo habeenkii dhowta loo soo dhacayana.
Ha alla gabadhi haa magaceed alla say ugu goobteen iidan maarata kuwin dahabsano.
Haa, labadaas gabdhood maxay waay, ma ogtahay gabdhaha waxa waa aad iyo aad ilmahooda u ilaalsan jiray.
Tee waay taasna?
Waaba gabdhaha laga qaato. Weliba tan Jarmali joogta waxay naga sii dheer tahay naagaha dhan dheer tahay. Waa naag wadanka 6 sanay hadda joogtaa, 7 sanaan galay dhehaysay, 5 sano maalintay joogto. Waa naag luuqadii meel saarta oo jaamacad dhiganayso oo ilmahaas intaa aragta, maasha Allahda eh, mas-uuliyad ka qaada oo gurigaas 90-ka maanta dhan say u kala huufaraysay, u kala jiidaysay kursi balaa. Micnaha naag tashatay oo isku filnaatay, mafahant?
Aad iyo aad.
Tee waay taas? Ilmo maa laga qaatay iidana?
Maya, boolisaa guriga qofaa wuxuu ka bixiyey email qaldan.
Ah, Xabiibo.
Xabiibaha maxaa xabiibiyo iyo gabadhaani waa isku darajo se ilmaha u haysan jireene.
Haa, weliba Xabiibo.
Wallaahi billahi.
Wallaahi Xabiibo waa qof aad active u sii ah, maasha Allah, oo ka faa'iida wadanka ee imaaday. Been kuma sheegay, laakiin Waxaan ii sheegaa gabdhaheena Soomaalida anaga weliba kuwa xoogaa duqduqooba waxay u badan yihiin xaasidiin, see Nasra sheegtay mabuu ogola.
iyo aad. Xaasidiin waa ilmihiina way ka sirqoobeen oo aalkoladay ka dhargeen, waa xaasidiin.
Waxay ku haystaan, mataqaanaa, waxay ku haystaan sideed cunug dhal yaa dhahay, sideed cunug maxay u dhashay, sideed cunug maxay u dhalaysay?
Cunug wax badan miya? Wax badan miya? Waa habaare.
Maya, wixii wayba dhashaba way dhacday, inkastoo qurbaha ku fiicnayn, laakiin haddana gabadhaa sideedda dhasho.
Gabadha qurba maba ku dhalin.
Weliba wadankay ka keentay, inta kuma dhalin.
Milyuunay gabadha Afrikay kusoo dhadhashay, way cusub tahayba, haddaa la keenay.
Marka fiirihe, xataa gabadha sideedeeda markii loo tixgeliyo oo af toban kuwa kale loogu daro 11-ka cunug see u kala maaraysay, saddex cunug xataa naagaha uma kala maaray karaan, to be honest, fahmi? Waa gabar tashatay ama tan kale mid kalaa jirto, ama sideed cunug haay ama shan cunug haay ama saddex haay, nidaamka gurigaaga waa adisaa ka dhigato.
Aad iyo aad.
Haddaa balaaneeriga gurigaaga adiga uu kuu saxan yahay oo gurigaaga kuu toosan yahay oo ilmahaaga nidaam kuu leeyihiin oo cunug walba mataqaan ilmaha mogta ilmaha waa geed soo baxa, geedka haddaan la waraabina dee wuu damaa, waxba ma sameynaa. Haddaa cunuga adiga aad baratid qaabka loola dhaqmo, jaakadka xagga suro, dhulka wuxuu dhigay ka qaad, adaa dhigtay uu cunuga hadda kabahaaga gasho kaala waa ku caawinaa, laakiin gabaha gasho ma gasho weysaa kadib waa ku caawinaa, isku day. Micnaha haddaa saddex cunug haysa iyo 10 cunug haddaa haysa, wallahi adiga lay kugu xiran tahay.
Aad iyo aad.
Saa u noolaatay ku xiran tahay, yes.
Malyuunay, Su-aal kale, ma ka fiicno abaayo haddii ayan soo iska daa gaaladan kale, laakiin dadkeenan ishooda iyo qumayadooda in ilmahaas kaamirada laga daayo, iyagoo wax la siinayo, iyagoo loo labisayo, iyagoo iskuulka loo yaacinayo, inay dadkaa laga qariyo ma ka fiicno?
Weliba dahabsanay markay ilmihii badan yihiin oo Soomaalina aa ka dhalatay, dee anagu waa isnaqaanaa dadkaan kasoo jeedno.
Aad iyo aad.
95% negative waa dadka hadda sideed cunugoo Afrika lagu soo dhalay taagan, maxaa loo dhalay, maxaa loo dhalay?
Aad iyo aad, oo inta maanta qurbaa yimid dhigaya
Qalbiga ebera.
Afrika Afrika Shaqaalaa helaysay, qaraabaa helaysay, 15 cunugaa dhali kartaa, 15 cunug mogtaa.
dadka cadaanka. Aad iyo aad.
Marka maxaa la yidhaahdaayo, horta sida aa hadda sheegaysa abaayo, in ilmaha markay badan yihiin dadkan isha badan oo Soomaalida geedka qalalan dhaafin, war gabar qurux badan dhaaf maa gabadhaas Nasraa oo sanka dheerla markay arkaan maanta dhacaaya usoo qorayaan naagta shata markay arkaan.
Nasro meeqa qofaa arka meeqa qof way iskala weyn mama Nasraa la daayaa Nasra weli sawirkaa la soo dhejine lama dayne.
Laa ilaaha illa Allah, milyuunay bas iga sanka dheer intuu ka imaado milyuunay salaamaad min kulli
Fiirihe abaayo, maanta haddaad tashatid oo isku tashatid, horta hal mid, laakiin Soomaali waxaa ugu guulaysanaysiin, annaga dhan ugu guulaysanaynaa inaadan dhagaysanin whatever waxay xataa kuwa dadku ugu dhow.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof familigaaga adiga qaraabo dhow kula eh inuu hoos kuu dhigayo adigoo maasha Allah hadda gabadhaas Nasro Tusaalan kusoo qaadanaa Nasro iyo gabadhaas mataqaanaa Jarmal joogta iyo gabadhaanbo dad markay arag social media xayi xayi qofka marka waa laga dareemaa wuxuu yahay xayi xayi oo firfircoon oo maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa gabar dadku ugu dhow
Nasro miday kaga aqli badan tahay Malyuunay. Nasro ilmaheeda waxeeda ma soo bandhigto, ayadaas dadka waaniso.
Naasoo kaan soo bandhigay Sakariyo yaa tahay mareexaanta ku haaya.
Wixii anaa kusoo waday markay arkaan inaad fircoon tahay.
Malyuunay, malyuun, malyuun iyo kuwiinay, Sakariyo maada arkin miyaa? Sakariyo mareexaan ahay, anoo banaan ku ciyaarsiinay, mareexaan ahay, Soomaaliya ka ahay, lamaad arkin?
Haa, waa arkay maalin.
Laakiin saa'idka mateed weli aniga gudaha uma sii gelin, laakiin wax badanaa friends kula ahay.
Waa markii iigu horreysay, may markii iigu horreysay oo cunug ani aan dhalay social media lagu arko.
Nasroy, abaayo, ilmaha markay yar yihiin ee dhowr xaba yihiin iyo markay badan yihiin, Soomaalida sidoodaba waa dad ilmiiran oo maasha Allahna ma yaqaanin, waana saa arta waa xaasid, maxaa loo dhalay sideed cunug haddayba way cayuuman oo ujeedaa. Gabadhaas waxaa u fiican maadaama ilmaha badan yihiin inay kaamirada ilmaha isaga aadan guriga iyadoo nadiifayso, ayada nafteeda waxay qabsanayso ha ku cabto, laakiin ilmaheeda maasha Allah maadaama ay u badan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay Ay ka dhalatay dadka kuwa ugu xiga xataa xaas yihiin inay iyada ka u fiican.
Aad iyo aad, ilmaheeda malyuunay xataa labiska guriga wax walba way ka dhisan yihiin.
Fiiri, horta Horta midaan nasiib u leenaha, miila aragteen gabdho? Miila aragteen? Horta midaan dhowr waxba nasiiba u leena gabar Soomaaliyeed haddaan nahay. Haddaa ilmo badan dhashay waa lagugu qabsanaa, doqonay ahayd, dabadaa u furneedoo way dhalaysa unbaa lagu dhahayaa. Qadarka Ilaahay hadduu kugu dhaco, Ilaahay ilmo badan ku siiyo. Adigoo gabar yariise oo quruxsan oo inuu dhabankaaga gadmaayo loo jeedo oo qurux badanta da' yar tahay, haddaa shukaansatana shalaa lasoo furay, maxay nin kale ka doonaysaa ayaa lagu leeyahay.
Meel looga baxsanayo.
Horta ma ila aragteen, walaalayaalow?
Nasra, waxaa ku dartaa haddaa haddana guurso weyso, cabaar soo taa, acuudu bilaa, maba guursanaysa, nin rabay weyse.
Wax rabo male dhacdi, wax rabo male.
Malyuuna.
Mid kalena ku dar, mid kalena ku dar. Beriyaaba lasoo furi doonaaye, maxay hadda ka guursanay? Beriyaaba la furaayaaye.
Sheeko waxaa jirta hadda kahor oo
Bismillah, ayaga Ilaahay u tagay barka laynagu dhufay.
Sheeko oo qosol badan, fiiri,
Wallaahi bilow iga soo dhex baxe.
Kuwiina isugu abaa, sheeko waxaa jirta oo qosol badan oo hadda ka hor meel buugaan ka aqri, sawirna waaye, Soomaalidu ka hadlaa. Waxaa waaye wiil iyo waxaa isla socdo aabihiisa, dameeray wataan, marka jiday lugeynayaan. Marka iyagoo socdo, Soomaalida laga wadaa oo lugeynaya, dameerkoodana wata, waxaa arkaya Soomaalidii, sawiraa lagu soo qaata, xataa waxaa laga sameeyey joornaal camal. Markaasi waxay leeyihin, laa ilaaha, dabaalnimadooda fiir, dameeray wataan, way lugeynayaan labadooda aa la dhahay. Markaasay ta odagii wiilku waa isfiireen, waxay dhaheen, saas mi ahaa? Kaala aabba, adan ku saaraya. Wiilkiyaa la saaray. Haddana waxay dhaheen, laa ilaaha ila Allah, odagiyaa lugeynaya, wiilkiyaa saaran dameerka, balaaya ku dhacda, waxaan caqli ma qabaan. Waa yaabeen. Haddana wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu yidhi, aabba adiga fuul, saas mana la dhihin oo haa, adig fuul. Haddana waa socda cabaar, markay socda waxaa, acuudu bilaa, caasisana odagi maya, odagi waaba doqona, cunugiyaa lugeyna, odagiyaa gaariga iska fuula, balaaya kugu dhacday. Odagii wiilkii waa wareereen. Marka haddana waxay dhaheen, maxaa sameynaa?
Meel Roon male adduunyo.
Ha, haddana waxay dhaheen, maxaa sameynaa? Waxay dhaheen, kaala aaba, labadayna baa fuulaynaa dameerka. Waa isla fuuleen, dhukuc dhukuc dhukuc, acuudu bilaahiyo, xaasisanaa, dameerka isla fuuleen, balaayin igu dhacday, beerka caarrii goysa. Markii dambe odagii wiilkii dameerkii xambaaray, dameerkii qaadeen. Dameerkii markay qaadeen waxaa la yidhi, acuudu bilaa, dameeray sidaa micnaha meel laga haray.
Alla Soomaaliya way waaleen.
Adduunyo meel roon male. Waa sax, ogow yaa, meel roon wallahi inaysa jirin.
Soomaalida annaga aan ka dhalanay waxaa laga wadaa meelna ugama ammaan galaysa. Dabada hadduu kula waayo, waayo xaas afkuu kula helaa, afka hadduu kula waayo dabaduu kula helaa. Hadda waa tusaale, way guursataa sanad kasta aa la dhaha gabadhi, okay, way joogta muddo ma guursa, alla nin rabay weyse, suuq la'aana ku dhacda, qas yaa rabay awal baqandhafool cune.
Kawaran. Aniga waa yaabay wallahi bilaa, hadda waxaa i hayso.
Meel lagu fakaraayo malaha.
Fiiri Nasroy, waa dhali weysay, waxaa lagu dhahaa ma dhasho, balaayo siil adag, maba dhalaysabo. Waa turuuruxisa, acuudu bilaahi, dhalmo badanaa beerka goysa.
Dabada kama daasha miya?
Walaa Soomaaliya ka dhashtay, mana yaabin been ya.
Soomaaliya ka dhashay, mana ciilani, beeniga dheh.
Wallahi been.
Wallaahi bilaah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda sheeko milyuuna midaa kuu sheegaya, sheeko la ii sheegay oo weliba lay dhahay asxaabtaada ii weydii. Matalan adiga gabar saaxiibbaa tihiin ama laba wiila saaxiiba ah. Labadii saaxiibada ahayd mid kamida ayaa gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday, adi qadaraa dhacay, waa la heshiini waayey, waa la kala tegay, ninka wuu ku xumaaday gabadhii. Ninkii saaxiibkiisa ahaay gabadhan ninka markuu qabay ayuu fiirin jiray.
Wuu ka hela malaha wanaageeda.
Sidai haa, siday u dhaqmi jireen iyo ninkan siduu ahaay iyo gabadha siday ahayd. Adi calaa kulli xaal wuxuu ka dhex arkay meesha gabadhii inay dhaqmayso oo gabar fiican ay tahay, laakiin ninka ayna waxba ku dhex jirin. Wuu eber yahay.
Waa gartay.
Bacdeen wuu iska furay. Markuu iska furay, saaxiibkii halkaasuu kasoo wareegtay, gabadhii ayuu shukaansaday.
Oo la furay, haye.
Oo la furay. Gabadhii waxay tiri, niyahow, haddee saaxiibkaayaba hadda kala tagnaye, maxaa iga rabtaa camal? Walaalay, meesha waxaan ka dhex arkay aniga inaa gabar fiican ahayd oo dhaqmaysay oo wanaagsaneed, laakiin ninkaas uu doqon ahay, uu ku dhaqi waayey, uu ku arki waayey wanaagga aa leedahay aa aniga ku arkay camal.
Sax, war cad waay.
Saas la aligeed ayaana kuu doortay.
Haye, haddee kawar walaalow, haddaan sheekaysano oo isguursano, saaxiibka berri wuu ku arki doonaa, maxaa samayne?
Haye.
Siduu ku arkayaa? Matalan guur maa qarsoomo, guur iyo geeri midna ma qarsoonto.
May.
Lacalla haddii uu ku arko adigoo i qabto, saaxiibkaa uu ku arko, maxaa samaynaysaa?
Haye.
Adaa maxay ada naagtaan dhaqan weysaan leeyahay.
Sax waay dee.
Ma suurtageli kartaa midda kale gabar laba nin oo saaxiibo ahay mid intay fahmi weysa midka kale ma u gudbi kartaa, abaay?
Absolutely, why not? Anaa ku dhahayo hadda, aniga milyuuna ku dhahayo. Gabadhan hadday ninkan isfahmi waayeen oo calafkii dhammaaday, uu ninkan kale ka dhex arkay gabadhan inay wanaagsaneeda dhaqmayso, laakiin ninkan.